Waxaa maalintii labaad si toosa magaalada Burco uga socota carwada ganacsiga sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha ganacsiga Somaliland ugu waaweyn ayaa kusoo bandhigaya waxyaalaha ay iibiyaan iyo productyadooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa aad uga dhex muuqda oo ka mid ah shirkadaha sida aadka uga dhex muuqda shirkadda Hass Petroleum oo kusoo bandhigaysa adeegii caanka ah ee Hass Gas iyo weliba saliidaha baabuurta ee 500 kilomitir. Shirkadda Hass waxay ka mid tahay shirkadaha maanta adeegooda halkan kusoo bandhigaya. Waxay ka mid tahay shirkadaha afaafka hore degan. Waxaanu eegi doonaa waxay ku soo kordhiyeen carwada iyo waxyaalaha ay iibinayaan shirkadda Hass. Waxaan dhex joognaa Hass Gas, shirkadda Hass Petroleum xarunteedii ay ku lahayd carwada. Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum ee carwadan ku sugan. Wuxuu inooga warramayaa wixii ay maanta ku soo bandhigeen carwadii oo maalintii labaad maraysa, wixii ay ku soo bandhigeen shirkadda Hass Petroleum. Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Halkan maanta waxaan ku soo bandhignay gaastii qiimo jaban ku soo bandhignay iyo saliidihii oo iyagana aan halkan ku soo bandhignay. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, bandhigga carwada awgeed waxaan ogeysiinaynaa in qiimo dhimis aad u ballaaran laydii sameeyey, hadday noqoto saliidda iyo hadday noqoto gaastaba. Marka waxaan leenahay reer Burco iyo dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, Hass Petroleum hama ogaanin, Hass Gas, Hass Petroleum. Halkan waxaa iskugu yimi dhowr item: 6 kg, 11 kg iyo 20 kg. 6 kg ga $12 baan kusoo bandhignay qiimaha marka hore qiimo ka sareeyay ahayd. Tan laftirkeeda 11 kg ga iyadana qiimaan kusoo bandhignay $60, marka hore $72 bay ahayd. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan oo ay badbaadiyaan deegaanka. Haddii hal gaas aad qaadato, waxaad badbaadisay deegaan dhan. Waxaan leenahay haan hooga Hass gaasa qaado, deegaankana badbaadi.
Shirkadda Hass Petroleum waxay soo bandhigtay adeegyo fara badan oo ay ka tahay carwada kusoo bandhigeen inay reer Burco ka faa'iidaystaan Hass Gaaskii iyo sidoo kale saliidihii 500 ee kilomitir ahaa. Dadka waxaan doonayaa tusto saliidahaas.
Tani waa petrol engine oil, waa 300 oo kilomitir. Tanina waa diesel engine oil iyaduna. Kuwana waa kuweedii yaraha halka litir ahaa. Tani waa xaydhii taqsiinta ahayd. Waxaan ugu bishaareynaa dhammaan gaadiidleyda gobolka Togdheer iyo dhammaan gaadiidleyda kaleba inay isticmaalaan saliidaha Hass Petroleum. Saliidda Hass Petroleum gaadhiga waxaad ka sii daynaysaa iyadoo si nooceediya oo aan wax cillada aanan lahayn.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum ee ku sugan maanta carwada sagaalaad Jamhuuriyadda Somaliland oo ka furantay magaalada Burco oo maalintii labaad ku sugan. Dadweynaha reer Burcana waxaan rajaynaya inay si weyn uga faa'iidaystaan Hass Gas oo aad iyo aad u casriya, islamarkaana ahaan aad iyo aad u casriya oo ka duwan haamii hore. Waxaa la sheegay inay plastic tahay oo aanay qarxayn Hass Gas.